Qodobka lixaad waxa weeye principleska, mabaadida dadka aan barayno. Mabaadi'da waxaan dhahnay, waxaan barnay xaqiiqooyinka, waxaan barnay mafaahiimta fahamka, waxaan barnay tadbiiqa iyo maaragtay aan barnay, waxaan barnay dhaqankii wanaagsanaa, waxaan barnay mushkiladahooda inay xalistaan, waxaan barnay mabaadidaas oo dhan jira. Mabda' kastoo aad barto, haddaad tiraahdo shaygaas waa qaacido, fahamsiye waxay tahay qaacidada. Maxaa anaga qaacidada wax u keeni weyne? Ardayaa leedahay xisaab bay ku weydiiyen, waxaa leedahay minus lagu dhufto minus waa plus, ma dhihino? Ma waxaan weydiiyaa muxuu ku noqday? Macalin qaacido waa kula yaa kale macalinkaas noogu dhigay minus iyo minus isku dhacay, tabane iyo tabane isku dhaco, togana noqday. Suuqa gee, suuqa Bakaaraha gee, taabsii waxa ay tahay. Khasaaraha waa laysku daraa, khasaare iyo faa'iide waa la kala jaraa. Ma leedahay mise maaha? Khasaare khasaare ku dar, mase waa la kala jaraa? Laba khasaaro, khasaare khasaare ka jar. Maji khasaaraha waa laba minus oo khasaaraha waa la isku daraa, khasaare iyo faa'iide waa. Macalinka asaa la rabaa inuu wax baaro. Hadda internetka geliso, ereygaas geliso, minus times minus plus, wuxuu ku siinaa intaasoo mithaal oo tusaalooyin ah oo nolosha ah. Laakiin haddaa intaa ku eg tahay sida lagugu soo dhigay, intii keliya xafidkii aan joogno, keliya aan joogno, meeshii ku ekaanaya oo aad tirahda waa qaacido, qaacido maxay taraysaa keligeed? Macalinka haddaan imaanayna galaaska, ujeedooyinka waxbarashada ee aan ardaygaan raba inaan gaarsiiyo waa ikhwaan. Lesson preparationka iyo lessonka la diyaarinaya la diyaarin cashar diyaarintu waa in intaa laga helaa. Ujeedooyinka waa in ardaygaas arday waa inaan fahamsiiyaa, waa inuu xalista. Arday waxaan xasuustaa, ma iloobo, sabca iyo tamaaniyu kala garan waayo. Anaa wax u dhigaya dugsi hoose miya ahaa maan qan. Sabca ada tirahda hoose ujeediyaa, sabca hoose ujeesanaysaa, tamaaniya kor ujeediyaa. Waxaa idhi ninkaas see loo xallin karaa mushkiladiisu? Maalin dambe qur'aan ma dhigataa? Haa, dhigtaa. Qur'aan inta gaartay sabca samawaat ma maqasho? Waa aqaan sabca samawaat toddobada. Waxaa hadda kadib sabca haddaa iga maqasho cirka ujeedi. Sabca waxaa arki jiray markaa sabca yidhahdo asoo cirka fiiriyo. Hadda nin master oo engineer wa, engineer wa. Sabca tamaaniya waa cagsigeede. Problemka u xalli, mushkilad u xalli. Macalinka intaa xilkiisu saaran yahay, ardaydiisa saaxiibada la ah, ardaydiisa jecel, wax kii wax dhiban wax siiya, soo ma jeclaanayaan? Ha, ma arkaas ku jeclaanayaan. Mid iska xanuunsan baa jiri kara, mid baa soo daahi jirnaa soo daahi. Qiyamka waxyaalaha aan barna waxa aad waxyaalaha ka mid ah waxaa ka taqaanaa cadaaladda iyo sinaanta. Dadku waa kala garan la'yihiin cadaalad iyo sinaan. Ilaa hadda doodaha meelaha ka jira cadaalad iyo sinaan wa. Markaasaa mararka qaarkood waxaa lasoo qabanaa haweenka iyo ragga iyo cadaalad iyo sinaan iyo cadaalad yaa weyn. Ardayga waa inuu yaqaana maalinta cadaalad dhigaayo. Cadaaladdu waa in qof kasta xaqiisa la siiyaa. Asa cadaalada waxay noqon kartaa inay shaygu uu siman yahay, waxay noqon kartaa inaysan sinayn, labada way noqon kartaa. Sinaanta laakiin waa laba waxba isku mid ah. Xaqaaga maxaa waa aa mudan tahay, intaasaa leedahay, adna maxaa intaasaa leedahay xaqaas. Dhaxalka qur-aanku sheegay, dhaxalka cadaalad ma yahay mise ma aha? Cadaalad waa Ilahay mar hadduu yidhi, aadana kale war uma yaallo. Mar hadduu Ilaahay yidhi cadaalad ayada ah, laakiin macnaheedu ma aha si dadka qaarkeed ay horanayaan mar kasta haweenta ayaa yar, ma aha. Mara iyada badantaa jira, mara isla egyihiinaa jira, maray kala badan yihiinaa jira, intaba way jiraan. Laakiin cadaalad taas wey, shay kasta xaqiisa sii. Qiyamka ardada aan barayna value kuwaas waa. Macalinkaas intaa arday isku baray ee ardadaas ka dhigay dadka dad waxaa la qof inuu soo baxo bini aadam tarbiya leh, dhaqan wanaagsan leh, aqoon yaqaana, waxna soo saari kara, waxna samayn kara. Markii aan marayo akhlaaqda aan marayo Nebi Yuusuf calayhi salaam oo walaalihiis iyo aabihiis kulli ay kulmeen oo maaragtay riyadii ay rumowday oo Ilaahay baryaya, Ilaahayow maaragtay ku mahadinaya, adiga iga soo saaray xabsiga, walaalahayna baadiye ka keenay. Akhlaaqda ilmaha ay ka baranayaan maxay tahay? In xabsi, in fiiri, Xabsi lagaa soo saaro iyo in ceel lagaa soo saaro, tee abaalkeedu aada u badan yahay? Ceel soo maaha in ceel lagaa soo bixiyo. Marka nebigu wuxuu leeyahay Ilaahayga xabsiga maxaa dhacay? Ceelka ma sheegayo, kuwii ceel ku ridaa fadhiya. Waa inaa ilaalisaa qalbigooda, kuwii ceelka ku ridaa meesha fadhiya. Haddaad tidhaha marka Ilaahayga ceelka, nin walba waa isku jabaya. Ixtiraamka iyo damiirka qofka in la ilaaliyo qalbigiisa uma jeedid. Ilaahaygii wuxuu leeyahay xabsiga iga soo saaray, idinkana baadiye idinka keenay. Akhlaaq wanaagsan maalin kastaan dhignaa, casharahaas dhignaaye, ilmaha waa inaan ka fahamsiinaa oo ay akhlaaqdaas bartaan. Soo maartan ay bartaan arrimahaas. Haddaan wadno casharkaaga ujeedadiisa iyo meesha u socoto iyo dariiqa waxbarashada aad marto ka. Laakiin marka horeba haddii ay naga dhaadhacsan tahay qofkan waa inuu waxaan xafidaa, waa in laga dhegaystaa, ka bax gabaygii, ka bax hebel ahaa, af Soomaaliya ka baxaysaa gabay ah, fisigisaa dhigi jirtay, ka soo qaata. Soo mahasad fisigisaa dhigta, jeclaysiya ardada fasaxa fisigiska ya galaas kasta markii ardayga uu soo galo, wallahi ani fisigisaan baranaya, chemistryaan baranaya, carabigaan baranaya, tarbiya kulli in la fahmo. Jeclaysiya physics muxuu qabtaa maanta adduunyada? Wax uu qabta waa taqaanaa physics. Iyo gabayo u keen hataa physics. Nalka daaran ee baxa haddii uu markaa damo mugdi aa la daristahay. Physics maho adiga physicska anigaa diyaarshee, miyay kaa dahsoon tahay? Physicskaa diyaarshe, diyaaradaha lalaayee, dadka daadgureeyee, danahooda xaliya. Physicskaa diyaarshee, miyay kaa dahsoon tahay? Wallaahi physicska waa baqmacayey, chemistrygii, carabigii, qof kasta maadadiisa asaa xilkeedii leh. Waxaynu ma aha fasalka gal, ka soo bax, tagoog muruqa kala bax, libna ha uga hayn. Xilka iska rog. Maanta wallaahi maanta xisadu ay soo dhamaatay, ma arkaysaa? Maanta maxaan gaaray ujeeddo ah? Maxaa arday isbedelay? Maxaan wax rasaalo gudbiyey? Saasaa xambaarsana ani. Ummad kasta oo weyn ya tarbiyo weyn bay haysatay. Tarbiyo kastoo weynna macalin fariid ah baa soo siiyey, macalin ka duwan. Marka ardada markaan aan la hadlayno iyo marka macalin la hadlayo waa kala duwan tahay. Ardayga xataa intaas in loo sheego way fiican tahay, oo la yidhaha ardayow, macalinka intaasaa ka rabtaa, ka tirsa asna. Sooma fiicna in ardaydan u sheegna, seminaarkan la siiyo oo la yidhaha macalinka lixda qodob ka tirso. Macalin, cashar hebel maxaan ka faa'iidayaa? Fahama cashar hebel xaggee nolosha looga dabaqaa? Cashar fahamsii, itaabsii macalin. Waxaa dhacday macalin iyo arday isqabsaday, 30 iyo 30 la isku qabsaday. Macalinkii ardayga wuxuu leeyahay, macalin, adiga taariikha dhigtaay, maxaa naxwo kaa galay? Bil waawi walaa bil yaai, maxaa kaa galay adiga? Macalinku wuxuu leeyahay waa in luqadana la xoojiyaa, luqadda waa inaa xoojinaa. Macalin, xooji, waa saxan tahay, laakiin mid maa ii samaysid, inta ii saxdid waxa saxan maa kor igu qortid, inta ii saxdid. Ujeeddadu xisaab ma ahayne. Ardaygii macalinka waa la kala gudba. Ardayga wuxuu leeyahay ani maya, waxaas anaa la yidhi bal kala bixi. Macalinkan gaar ugu yeeray, waxaa yidhi macalin, ani ardaygaagaan ahay, maxaa isiin lahayd taan markii la buuxina? Ani ardaygaagaan ahay, naxwe naxwe inaan isku qabsanana ma rabo. Ya waxaan ku qoray 30 aan qoray aniga, bal ii sax ama ii qalad, bilwaa'i oo bilyaai. Waa kuu saxayaa buu yidhi. Carabina waa qaldi, baa xisaabna waa saxaysaa. Hadafka ay meesha u timid waxay ahayd in tiro la helo, ma hayno tiradiina waa la helay. Haddaad carabi, si ardaygu sheegaya, haddaad carabiga rabto inaad iga hagaajiso, ii qor meesha, laakiin ii sax, laakiin waa qalda. Anuu 30 aan kuu qoray xisaab ah, xisaab ma diidaysa adi? Marka imtixaan feer, imtixaan baa waxaa dhacday, imtixaankan waa la buuxinaya, meel la buuxinaya, aniga imtixaan igu soo aaday, la buuxinayo anoo ardaya, laba meelaa la buuxinaya. Mid waxaa la gelinaya 46, midna 64, laakiin miday tahay ma aqaan aniga, waa kala garan waayo, ma 64a ma 46a? Haddaan iska nasiibsado mid inaan labada gafaa laga yaabaa. Soo ma saas? Mushkiladeeda waa inaan xalistaa. Maxaan sameeyey? Labadaba waxaan ku qoray 46. Kolley midaa saxmi doontee, soo ma saas? Mid baa ii saxmi doonta. Ani hal xaba waa hubaa inaan helayo, soo ma hubo? Hal waa helaya. Mushkiladeeda waa inaan xalistaa.
Marka balbili ahdaaftii waxbarashada, ujeedooyinka waxbarashada inuu macalinku xoogga saaro wa maxaa hadafkeena ah ardada markaasaan u qancin karnaa.